26-ka Juun, dharaartii u horreysay ee waa u barya ummad Soomaaliyeed iyaga oo xor ah, gaar ahaana muwaadiniintii gobollada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u horay xornimada, qarannimada iyo midnimada dalkeenna ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. 60 sano kadib, Soomaaliya waxa ay diraysaa fariin ku aadan dib u soo noqoshada awooddeeda dowladnimo iyo heerka itaal ee maareynta mashaariicaha hortawinta u leh hanaqaadka dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana daahfuray tiro mashaariic horumarineed ah oo dowladdu dib ugu dhistay goobaha danta guud. Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa ka mid ah xarumaha dowladeed ee madaxweynuhu xarig jaray. Dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameeyey dhismayaasha wasaaradda, sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo ay ku howlgutaan adeegayaasha qaran ee halkan ummadda uga soo tabiya macluumaadka taabanaya noloshooda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah xarumaha dowladeed ee dib u dhiska lagu sameeyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna maanta xarigga ka jaray. Socdaalka xarig jarka xarumaha dowladdu dib u dhiska ku samaysay, madaxweynuhu maanta waxa uu ku soo afmeeray golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theatre.
Halkani waa golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theatre. Muuqaal ka duwan kii ay lahayd sannado ka hor ayay halkani leedahay. Maantayna waa mid ka mid a goobaha ugu quruxda badan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo goobaha lagu dhisay barnaamijka guulaystay ee Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan oo goobtan lagu dhisay waxaa fuliyey shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarigga si rasmiya uga jaray golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo masraxa qaranka kaga qayb galay munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada Isxilqaan iyo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dib u dhiska dalka.
Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan Isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey.
Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay muujiyaan midnimo si ay ugu guulaystaan dib u dhiska dalkooda iyo dowladnimadooda.
Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa, laakiin waa inaan u istaagno, waa inaan u istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado oo ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya.
Xarig jarka tiyaatarka kadib, maxay waaye jooggii halkan ka bilaabay hibadooda faneed uga dhigan tahay in muddo kadib tiyaatarkii qaranka xarigga laga jaro? Waa tan Maama Nakruma oo iyada oo 14 jira halkan ka bilowday hibadeeda faneed.
Waxaan dareemayaa wax weyn inaan ooyo unbaa yaan ku sigtay maanta, inaan ooyo baan ku sigtay. Maxaa jira, meeshii aan ku soo caqlistay oo maantana sidaan ah, maalintii hore oon arkayna oon imid oo dalka aan imidna sidaan ogaa ahayd. Yacni waa wax lagu qiiroodaa, waa wax qof kasta oo Soomaali ah oo leh caqli ama xasuus dal uu ku qurux badnaaday oo yacni ku qiiroon karo waxa laga gaaray maantayto meeshaan quruxdeeda iyo siday ahayd.
Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.